بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الغسل للمحرم. Wuxuu u baabiyey qofka muxrimka ah qubayskiisa ayuu u baab yahay. Qofka muxrimka ah qubayskiisa, yacni qofka muxrimka ah xaj xarmada ama cumro xarmada, inta fii xaali ixraamihi inuu qubaysan karo, inuu maxay qubaysan karo, taas ayuu kaga hadlaya halkan. Alxadiiث alawal can Cabdillaahi bni Xunayn. Cabdillahi bni Xunayn waxaa laga wariyey raximahu allah ana Cabdallaahi bni Cabaas walmiswar bna Makhramata radia allaahu canhum ikhtalafaa, way iskhilaafeen labadoodu, labada saxaabi way iskhilaafeen. Bilabwaa, Abwaa meesha dheer ayay isu khilaafeen. Waa meel Maka iyo Madiina u dhexaysa Abwadu, halka iyagoo joogay isu khilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Faqaala Bnu Cabaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi: yaqsilu lmuxrimu ra'sah. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi qofku hadduu xarmado madaxiisa wuu dhaqayaa, inuu madaxiisa dhaqo ixraamkiisa waxba u geysan mayso, xajkiisa ama cumradiisa waxba u dhimi mayso. Wa qaala Almiswaru, Miswarna wuxuu yidhi: laa yaqsilu ra'sahu, madaxiisa ma dhaqayo. Qofka muxrimka ahi madaxiisa ma dhaqayo. Oogada inteeda kale, jirka intiisa kale iskuma diidana, laakiin madaxa maadaama yacni ay ka dhalan karto qofku marka uu dhaqo in tintu ay go'do, oo markaasna ilaa tinta oo la xiiraana ma aysan bannaanayn ama la gooyo ma bannaanayn. Marka saas darteed iyadoo lagu dhisayo ayuu leeyahay Miswar ma bannaana qofku madaxiisa inuu dhaqo intii ay ka dhalan lahayd in tintii googo'do. Ibnu Cabbaasna radi allahu canhuma isna wuxuu leeyahay maxaad maaratay madaxa waa la dhaqi karaa hadday isagu u qasdi maayo tinta inuu gooyo, laakiin wuxuu u qasdayaa madaxa inuu dhaqo. Haddii madaxa uu dhaqana tintu hadday go'dana waa wax dhacay oo fidya ka waajibaysa, laakiin wax dembiya ka ratibmi maayaan. Macnuhu waa saas, saas ula jeedaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Xunayn raximah ullah: fa arsalanii Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas ayaa idiray radia allahu canhuma ilaa Abi Ayuub Alansaari, saxaabiga Abu Ayuub Alansaari Khaalid ibni Zayd Alansaari radia allahu canhu ayuu ii diray buu yidhi. U tag buu yidhi Abu Ayuub Alansaari, u tag. Waa raggii hore oo min asaabiqiina alawaliin, dadkii horeeyey oo kowdii hore soo islaamay, oo markii Madiine nabigu yimidba sala allahu calayh wasalam dadkii maxaad maaratay ansaartiibuu ka mid ahaa soo dhoweeyey Abu Ayuub. Marka fawajadtuhu waan helay buu yidhi, Abu Ayuubkii baan helay, yakhtasilu xaalo u qubaysanayo bayna alqarnayni, labadii tiir dhexdooda isagoo ku qubaysanaya. Abu Ayuub markaan u tegey waxaan helay buu yidhi Abu Ayuub oo aan la kulmay isagoo yacnii qubaysanayaba markaasba oo labadii tiir dhexdoodii ku qubaysanaya. Labada tiir maxaa loola jeedaa? Waxaa la samayn jiray oo haddaba la sameeyaaba, ceel marka la qodo laba tiir ayaa labada dhinaca looga kala mudaa. Labada tiir dushooda waxaa la sii saaraa tiir kale, tiirkaas kale dhexbartankiisana baashan bakrada la yidhaahdo oo biyaha lagu soo saaro. Intii sidii la yaqoon jiray berigii hore loo shubi lahaa wadaan dheer iyo lagu dhibaatoo lahaa ayaa maxaad maaratay bahal weerarifle oo bakra la yidhaahdo ayaa lagu xirayaa. Taasaa marka saan lagu dhahayo iyadoon la foorarsanba, markaasu qofku saan waa sahlaan, way aaday u sahlaananaya biyaha soo bixintooda. Calaa kulli xaal labada tiiroo labada dhinac ka kala xigta kuwaasaa qarnaynka, kuwaasaa loola jeedaa. Fawajadtu waan helay buu yidhi yakhtasilu isagoo qubaysanaya Abu Ayuubkii bayna alqarnayni, labadii tiir dhexdooda isagoo ku qubaysanaya. Walxaal huwa isaguna yasturu uu asturay oo isagu isku asturay, yastatiru yasturu yacni jasadahu, jirkiisa isagoo asturay, bithawbin mara ku asturay, ama yastatiru saas aada uga fiican.
Wahuwa mustatirun, heer sare, mustatirun yastatiru waa isla mid markaa. Walxal huwa isaguna mustatirun ku is asturay uu yahay bithawbin, maro uu isku asturay. Mara see isku asturay? Labada tiir dhexdooda ayuu wuxuu ku xirtay maro, xagga dhinaca dadku ay jiraan oo kale ayay maradaasi marka cid arkaysa ma leh. Fasallamtu, waa salaamay, calayhi dushiisa ayaan salaamay, Abu Ayuub ayaan salaamay. Faqaala wuxuu yidhi: man haadaa? Ninkan waa nin ninkan isalaamay. Markuu salaamtii radiyey, yacni salaamtii markuu radiyey ayuu wuxuu yidhi: man haada? Waa kuma buu yidhi ninkani. Faqultu waxaan idhi: ana Cabdullaahi bni Xunayn, Cabdullaahi bni Xunayn ayaan ahay buu yidhi. Anigu waxaan ahay Cabdullaahi bni Xunayn. Arsalanii ilayka, waxaa ii kaa soo diray Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasa ii kaa soo diray. Yas'aluka, xaalo uu ku su'aalayo, kayfa sidee ayuu kaana rasuululahi ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqsilu ku dhaqa ra'sahu madaxiisa, ku dhaqa madaxiisa sidee ayuu ahaa, wahuwa muxrim, isagoo muxrim ah. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu muxrim yahay sidee ayuu madaxiisa u dhaqi jiray? U fiir, su-aasha uu weydiiyey ma aha hal kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yaqsilu ra'sah aw lam yakun yaqsil, ma dhaqi jiray mase ma dhaqin, ma dhihin. Laakiin wuxuu yidhi sidee. Ibnu Cabbaas waxaa ka muuqda inuu ogaa nabigu madaxiisa inuu dhaqi jiray, laakiin kayfiyadii uu dhaqi jiray inay ka maqnayd. Saas darteed kayfiyadiibuu su'aalay. Marka wuxuu yidhi: kayfa sidee ayuu kaana rasuula ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqsilu ku dhaqa ra'sahu, madaxiisa ku dhaqa sidee ayuu ahaa, walxaal huwa muxrimu, nabigu muxrimna uu yahay. Fa wadaca Abu Ayuub, Abu Ayuub ayaa dejiyey yadahu gacantiisa cala thawbi, marada dusheeda dejiyey, maradii oo isku asturayey yuu gacanta saaray dusheeda meesha ugu sarraysa. Fadaada'ahu, markaas waa riixay, yani waa leexisaanu, hoos ayuu u riixay maradii ilaa si loogu jeedo, yacni xataa badaa lii, ilaa aniga uu ii muuqdo ra'su madaxiisa, ilaa madaxiisa ii daahir ayuu maradii saan yidhi. Marka waxaa ii soo baxay madaxiisii. Uma qaala, markaasuu yidhi Abu Ayuub liinsaanin, qof ayuu wuxuu ku yidhi, qofkoo yasubu calayhi lmaa, biyaha dushiisa ku shubayey, qofkii biyaha ugu shubayey wuxuu ku yidhi: usbub, shubay, iigu shub biyaha. Marka maradii waa riixay, madaxii waa loo jeedaa. Markaasuu qofkii biyaha ugu shubay yidhi: iigu shub biyaha. Fasaba, insaankii baa shubay biyihii calaa ra'si, madaxiisa dushiisa ku shubay. Madaxii maxay? Abu Ayuub madaxiisii oo biyo ugu shubay. Uma dabadeedna xaraka, wuu dhaqaajiyey Abu Ayuub ra'sahu madaxiisa biyadayhi, labadiisa gacmood ku dhaqaajiyey. Markaasuu saan yidhi, fa aqbala bihimaa wa adbar, saanuu soo yidhi, saan yani ayuu u dhaqday. Marka wuxuu yidhi sidaan ayuu nabigu u dhaqan jiray madaxiisa sala allahu calayhi wasalam. Fa aqbala, wuu qaabilay, bihimaa labadii gacmood ayuu la soo qaabilay, hore ayuu la soo aaday, wa adbara, gadaal ayuu la aaday. Uma qaala wuxuu yidhi: haakadaa, sidaas ayaan ra'aytuhu sala allahu calayhi wasalam nabiga arkay yafcalu, asagoo falaya. Meesha waxaan ka fahmnay qofka muxrimka ah xaj ama cumro xarman inuu qubaysan karo, madaxiisana uu dhaqayo, sida dadku u dhaqdaana uu dhaqayo. Hadday dhacdo tin inay go'do, tintaas go'day isagu uma kasin, dembina kuma laha. Laakiin waxa weeyaan tinta go'day fidye ayaa ka waajibaysa. Hal tin hadday go'day, hal kooma badana, laba timood laba kooma, saddexna takmulu fidyatu bihalaath, saddexna neefaaba ka waajibaya. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxaa ku sugnaa, faqaala almiswaru, Miswar baa wuxuu yidhi libni Cabbaas radi allahu canhuma, wuxuu ku yidhi: laa umaarika abada. Ilaa waa ka gar helay Ibnu Cabbaas, wuu ka gar helay. Markaas wuxuu yidhi, Miswar baa ku yidhi: mar dambe kula doodi maayo, kula murumi maayo yidhi. Wax alla waxaa tiri hadda kabacdi horaan waa aqbalaya, horaan ka aqbalaya buu yidhi. Bes wey, haddii taniba saas tahay, hadda kabacdi wax dood ah iyo midna kula yeelan maayo, lianna waad iga cilmi badan tahay, waad iga. Meesha maxaan ka fahmaynaa? Inay bannaan tahay masaa'isha cilmiga ah oo ijtihaadiga ah in lagu doodi karo, oo labada caalim ma aha jaahil iyo laba jaahil inay ka doodayaan ma aha, laakiin laba caalim oo kale inay munaadaraad ay samayn karaan, in laysu khilaafa wax dhibaata aynaysan lahayn. Marka waa saas wey. Haddana waxaad meesha fahmaysaa markay mas'alo la isku qabto, laba qof ay masale isku qabtaan, qof ay isleeyihiin arrinkaas waxbuu ka ogaan karaa, inay ula laabtaan, sida hadda Ibnu Cabbaas iyo Miswar iyo Abu Ayuub Ay ula laabteen. Marka meesha waxaan kaloo xadiidka ku cad qofku markuu qubaysanayo inay fiican tahay inuu is asturo, uusan xataa hadduu dharkiisii uu qabo isagoo qubaysan dharkiisa u xiran yahay, haddana maca daalika inuu si asturo ayaa wanaagsan. In qofku markuu qubaysanayo biyaha in lagu shushubaa ay bannaan tahay, waxaasoo dhan waxyaabaha axaadiidka. In qofka muxrimkaahi uu qubaysan karo haddii ama janaaba ku dhacdo ama aysan janaabo, sidiisaba uu qubaysan karo ayaa meesha maxayd maarad ka cad. Baabu faskhi alxaji ila alcumra. Baabu faskhi alxaji, xajka faskhiisa u baabiye, ila alcumra. Yacni waa arrin nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, saxaabtiisa uu amray oo uu yidhi, ilaa waatan soo sheegnay, nabigu isagu markuu xarmaday xaj xarmaday, haddana cumro ka daba keenay oo qaarin nabigu noqday sala allahu calayhi wasalam, xoolana uu soo kaxeeyey. Waxaan dhahnay isagu sidiisii ayuu xajkiisii u dhammaystay iyo cumradiisii isku darsana ayuu dhammaystay. Laakiin saxaabtii xoolaha aan soo kaxaynin, waataan soo marnay, wuxuu yidhi: "Xajkeenna cumro u bedela, xajkeenna maxay cumro u bedela," ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xoola soomaadna kaxaynin, cumro u bedela xajkeenna. Marka waa middaas midda faskhu lxaji ila alcumra, waa xajki oo la fasakho oo cumro loo bedelo, xajki qofka oo xarmada iyo cumro u bedelaya. Arrinku marka berigaas saasay u dhacday, laakiin hadda ma bannaan tahay mase ma bannaana? Waxa weeyaan waa jumhuurka oo maxaad maaratay ummaddu waxay leeyihiin arrinkaasi arrin ayaa loola dan lahaa, haddana ma bannaana in qofku xaj uu soo xarmaday inuu cumro u bedelo. Laakiin ayaantaas waxa weeyaan hal arrin lala dagaalayo darteed oo la rabay in maxaad maaratay laga takhalluso ayaa saas loo sameeyey oo xajkii cumrada loogu bedelay. Laakiin hadda qofku hadduu soo xarmado xaj, xajka waa dhammaysanaya, inuu dhammaysto ayaa laga maarmaan noqonaysa. Alxadiiث alأول can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: ahalla الnabiyu sala allahu alayhi wasalam wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisa way xarmadeen, bilxaji, xaj ayay xarmadeen, walxaal laysa axadin, qof la jirkiisa aanu ahaanin qofka minhum saxaabta ka mid ah, hadyun, hadyi uusan ahayn, xoolo ma wadin saxaabta inta badan, hayra nabiyi, nabiga maahee, sala allahu alayhi wasalam, wa Dalxata, yacni Dalxa iyo maxaad maaratay ma ahee, nabiga iyo Dalxa. Laakiin nabiga Dalxa kaliya mahayne, saxaab badan ayaa xoola waday oo ka mid ah Zubayr bnu Cawaam ayaa ka mid ahaa, maxaa la yidhahdaa, Abubakar iyo Cumar iyo xoolo ayay wadeen. Marka macnuhu waa saas. Marka dhowray ahaayeen, laakiin dad saxaabta kale tira oo faraha badan marka loo eego way yaraayeen, aaday u yaraayeen. Walaysa maca axadin, axad la jirkiina ma ahaanin oo minhum ayaa ka mid ah hadyun hayra nabiyi, nabiga maahee, sala allahu calayhi wasalam, wa Dalxata wagayra Dalxata, Dalxa maahee. Waqadima Caliyun, Cali baa soo galay, radia allahu canhu, min alyamani, Yaman ayuu ka soo galay. Calina Yaman ayuu ka soo galay isagoo xoola wada isaguna. Cali radi allahu canhu isaguna xoolo ayuu waday. Faqaala wuxuu yidhi: ahlaltu, Cali baa soo yidhi, ahlaltu, waan xarmaday, bimaa ahalla bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxa nabigu xarmaday iyo aniguna xarmaday buu yidhi. Cali muxuu soo xarmaday? Wixii nabigu xarmaday ayuu yani maxay tahay? Haddii nabigu xaj keligii xarmaday, ana xaj keligiisa ii xarman. Hadduu xaj iyo cumro yahayna, xaj iyo cumra. Haddii cumro keliga tahayna, sida hadba nabigu u xarmadaan u xarmaday buu yidhi. Ahlaltu bimaa ahalla bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxaan xarmaday wixii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu xarmaday baan xarmaday. Marka faqaala wuxuu yidhi Cali radi allahu canhu: ahlaltu, waan xarmaday oo waan ku sawdeeyey, bimaa ahalla bihi nabiyu, nabigu wuxuu xarmaday sala allahu calayhi wasalam. Faamara nabiyu, nabiga amray, sala allahu calayhi wasalam, asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu amray, an yajcaluuhaa, xajadooda inay ka yeelaan, cumratan, cumro. Markaasuu yidhi: qofka aan xoolo wadin xaj soo xarmaday cumraha u bedelo, ayuu yidhi. Cumro se ugu bedelaya cumro? Markii Maka la soo galay, muxuu yani acmaasha cumrada ayaad samaynaysaan, waana xalaal noqonaysaan. Macnuhu waa saas wey. Oo yacni waxay tahay waad dawaafaysaan, sacyigaad samaynaysaan, tintaad gaabsanaysaan, waadna xalaaloobaysaan. Macnuhu waa saas wey. Acmaasha cumrada waaba intaasba iyada dhanba. Qofku markuu cumraysanayo waad maqlaysid, Kacbadaa la dawaafa 7 jeer, sacyiga iyo Safa iyo Marwa dhexda yani 7 jeer la maraa, kabacdina tintaa la gaabsaa, waaba qofku waaba xalaaloobayba. Marka intaas sameeyuu yidhi nabigu sal xajkiini saas u bedela.
Lianna xajka isagu ayaamo ayuu rabaa, laakiin cumrada wax yara lagu dhammayn karaa, in yar, muddo yar ayaa lagu dhammayn karaa cumrada, laakiin xajku isagu maalmo ayuu u baahan yahay, maalmo ayuu u baahan yahay. Marka wuxuu yidhi, fa amara nabiyu, nabiga amray sala allahu alayhi wasalam, asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu amray an yajcaluuhaa, xajadooda inay ka yeelaan cumratan. Oo see yeelayaan? See uga yeelayaan? Maxay samaynayaan? Fayaduufuu, kacbada ay dawaafaan. Fayaduufu, ay dawaafaan kacbadii. Yacnii fayaduufu markuu yidhi, labadii dawaaf baa kugu jiraa, kacbadoo la dawaafo iyo sacyigii bayna Safa walmarwa, ilaa isagana dawaafa la yidhaahdaa. Fayaduufu uma yuqasiru wayaxilu. Fayaduufu bilbeyt wayaduufu bayna Asafa walmarwa wayuqasiru, uma yuqasiru, tinta ay gaabsadaan, wayaxilu, ay xalaal, saasay ku xalaaloobeen. Waaba xalaaloobeen inta haddii la sameeyo. Saddex arrimood haddii la sameeyo, kacbada la dawaafo, sacyiga la maro, khalaas, tinta la gaabsado, waaba la xalaalooyeyba. Saddexaas arrimood lagu xalaaloobaa. Wayaxilu, ay xalaaloobaan. Ilaa man qof maahee kaana macahu la jirkiisa alhadyu, qofkii xoolo wada maahee, inta kale saasaa sameeyaan buu yidhi. Inta xoolaha wada maahe inta kale xajkoodii cumraha u bedeleen buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Ilaa man qof maahe mankoo kaana macahu alhadyu. Faqaaluu, waxay dhaheen asxaabtii, nandaliq, an nandaliq, ma tegaynaa rasuul allow, ilaa minan, mina miyaan aadaynaa, waalxaali dakaru axadina, annaga midkan dakarkiisuna yaqduru oo da'ayo. Sidee maxay yani maxay ku yaqaanaan xajka? Maxaa lagu yaqaanaa? Qofku inuu ashcaf aqbar inuu noqdo, soo baas, yacni maxaa la yidhahdaa, boor laho, aan dhaldhalaalayno, maxay qubays qubays iyo aan lahaynoo saliidaysano, saasaa lagu yaqaanaa qofku inuu ilaa socod dheeruu soo maraya qofkii, tintiina ma shanshanlaynaayo, isaga dhan tintiisa waa kala tegaysa, wax shanlaysa ma noqonayso. Saasa xajka lagu yaqaanay. Marka waxay dhaheen, ma annagoo intaan raaxaysanay oo xalaal noqonnay oo iska qubqubaysanay oo iska saliidaysanay, markii Mina aan aadayno intaan xarmanno, markaa Mino aadayno inta xarmanno, miyaan masaasaan ku tegaynaa? Markaas waxay ka cabireen ayadoo qofka dakarkiisuna ou da'aya, yacni xaaskiisa u tegey. Ilaa markii la xalaal noqdo nin walba xaaskiisa u tegaya, qofka xaaska u tegaya, xaaskiisa u tegaya. Marka iyadoo dakarkiisii da'ayo oo manidii yani ay ka socoto, miyaan Mina aadaynaa bu ay yidhahdeen, ay la yaabeen. Faqaalu, waxay yidhahdeen, nandaliqu, ma tegaynaa, ilaa mina, Mina miyaan tegaynaa, walxaal dakaru axadina, annaga midka dakarkiisuna yaqduru oo da'ayo oo dis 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 oo leeyahay. Fabalaga dalika anabiy, arrinkaasaa nabiga gaaray sala allahu alay wasalam. Warkaas saxaabtu yidhahdeen ayaa nabiga gaaray sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi, low istaqbaltu min amrii ma stadbartu ma ahdaytu buu yidhi. Low istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa, min amrii, amarkayga xaalo uu ka mid yahay, ma stadbartu, waxaan gadaal mariyey, ma ahdaytu. Hadda arrinkii aan soo hadda haddaan Madiine joogi lahaa oona arrintan soo samay lahayn, xoolaba sooma kaxeeyeen. Haddaan sidaan ogaan lahaa oo si arrintu inay noqonayso, waxa weye markii horeba xoola sooma kaxeeyeenba. Law istaqbaltu, haddaan qaabili lahaa, min amri, amarkayga, mastadbar, yani arrinkaan soo dhaafay hadduu hadda horteyda ahaan lahaa ayuu la jeedaa. Arrinka aan soo dhaafay haddii hadda horteyda uu ahaan lahaa oo hadda arrinku bilow ahaa lahaa, xoolaba sooma kaxeeyeenba. Walowlaa anna maciya alhadyi, hadyi hadduusan la jirkayga ahaa lahayn, la axlaltu, waa xalaal noqon lahaa. Haddaana hadyi ku hadyi wada haddaan ahaa lahayn oo xoola soo kaxeeyeyna, waxa weeyaan sida aan idiin sheegayoo kale aan anna yeeli lahaa oo anna waa xalaal noqon lahaa. Intaan kacbada dawaafo, sacyiga maroo, tinta gaabsaa, sidiinoo kale yaa xalaal noqon lahaa. Ee waxaan idin leeyahay yeela. Walowlaa anna macii, aniga la jirkayga, alhadyi, hadyi hadduusan ahaa lahayn, la axlaltu, waa xalaal noqon lahaa. Waxaadat Caaishatu, Caaisha radiallahu canha way xayshay. Fanasakat ilmanaasika, manaasigtiiba guwati kullahaa. Ilaa haweenaydu hadday xaysho waxaa ka xaaraama kaliya dawaaf, dawaafka kacbada ay dawaafto. Sacyigana hadda ma samayn karto, lianna sacyiga shardigiisu waa in dawaafka hormaraa. Laakiin wax alla waxa kale o dhan qofku way samaynaysaa. Wax alla waxa kaleo qofka xaajiga waxa sameeyo dhan waxay samaynaysaa. Carafaaday tegaysaa, Musdelifay ku hoyanaysaa, ayaamaha Mina waa hoyanaysaa, jamrada waa tuuranaysaa, marka tinta la gaabsaa waa gaabsanaysaa. Marka keliya kacbadiisan dawaafaynin iyo sacyiga oo kacbada maxaad maaragtay ka dambeeya, lianna waxa weeyaan Baalkii maxaa leeyahay? Waayo dawaafka haddaan lasoo gudan sacyiga liskama geli karo. Marka wuxuu yidhi waxaadad Caaishatu, Caaisha ayaa xayshay buu yidhi. Fa nasakat, way gudatay, almanaasika, acmaasha xajka way wada gudatay, kullahaa, dhammaanteedii, hayra annaha, laakiin iyadu lam taduf, ma dawaafin, bilbeyt, laakiin kacbada ma dawaafin. Laakiin kacbada ma aysan dawaafin, leanno qofka xaa'idka kacbada inuu dawaafa loomaba ogolaba. Waayahay, hayra annaha lam taduf bilbeyt. Falamaa dahurad, markay daahir noqotay Caaisha radi allahu canha, xaydku ay ka daahir noqotay, wadaafad, ayna dawaaftay, bilbeyt, waa dawaaful ifaadihii, waa maalinkii 10aad dawaafkiisii. Markay dawaaftay, qaala wuxuu tihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, yandaliquuna, ma tegayaan, bixajin wa cumra? Dadku ma xaj iyo cumray la tegayaan, ay la laabanayaan? Wa andaliq, anna ma tegayaa, bixajin, xaj keligiis miyaan la tegaya? Yacni Caaisha markii hore maxay ka mid ahayd? Dadkii xaj soo xarmaday ka mid ahayd. Xaj markii la soo xarmaday, muxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam? Cumro u bedela. Cumradii waa loo bedelay, laakiin maxay cumro u beddeshaa ayadoo kacbadii ma dawaafi karto? Leanna maxaa dhacay? Lianna xaadat, way xayshay, sideedii u taallaa. Marka kacbadiina ma dawaafi karto, lianna maxaad maarata waxaa weeyaan siday u markaas nabigu u sheegtay sala allahu alayh wasalam. Wuxuu ilahi rasuulku see yeelaa aniga? Cumradiina way dhaaftay, xajkiina waa kan, maxaase? Markaasuu yidhi: cumradaadii xajka dulkeen, xaj ka dulkeen xaji. Markaas waxaad noqonaysaa qaarina ayaad noqonaysaa, qiraan baad samaynaysaa. Falamaa dahurad, markay daahir noqotay, wadaafat bilbeyt, kacbadii ay dawaaftay, qaala wuxuu tihi: yaa rasuul Allah, yandaliquuna, dadku ma tegayaan, bixajin wa cumrata miyay dadku la tegayaan? Wa andaliqu, anna ma tegayaa, bixajin, hal xaj miya aniguna la tegayaa, bay tiri. Fa amara Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin, waa walaalkeed Caaisha walaalkeed radi allahu canha. Fa amara, wuu amray nabigu sala allahu alayh wasalam Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin radi allahu canhuma an yakhruja, inuu baxo, macaha, Caaisha inuu la baxo, jirkeeda inuu baxo, ilaa Tanciimi, Tanciim meesha ula baxo. Faactamarat, markaasay cumraystay, bacda alxaj. Caaisha markaas soo cumraystay radi allahu canha, bacda alxaj ayay soo cumraysatay. Maxay soo cumraysatay? Bacda alxaj ayay soo cumraysatay. Marka meesha waxa weeyaan arrinkaasi oo xajka cumradii, xajkii oo cumro loo bedelo, arrin jira ayuu ahaa wakhtigaas isaga ah. Kabacdina waa taas, waa laysu khilaafay. Marka waa saas weeyaan. Hadda qofku hadduu hadda xaj xarmado, xajka inuu dhammaystiro laga maarmaanay ku noqonaysaa inuu xajka dhammaystiro. Alxadiiث الثاني can Jaabirin radi allahu tacaala canhu annahu qaala: qadimnaa, waa galnay, maca rasuuli, rasuulka ilahi jirkiisa ayaan galnay, wa naxnu xaal naquul, aan dhahayno, labeyka bilxaj. Faamaranaa rasul lah sal alla alay wasalam fajcalnahaa cumra. Xadiidkana muxuu yahay? Jaabir, isla Jaabir radi allahu canhu ayaa warinaya xadiidkan. Wuxuu yidhi: waxaa annagoo nabiga la socona sala allahu alayh wasalam ayaan Maka soo galnay, annagoo dhahayna labayk allaahuma bilxaj, labayka labayka bilxaj, annagoo dhahayna ayaan Maka soo galnay. Yacni annagoo xujaaj ah yaa nabiga la socona soo galnay. Markaasuu nabigu waxaan amray intii aan xoola wadina loo jeedaa cumro ka dhiga buu yidhi. See cumro looga dhigaya? Acmaasha cumrada la samaynaya, dawaafkii, sacyigii, xiirashadii, bas, xalaalna waad noqonaysaa. Marka waa saas wey. Marka muxuu yidhi? Qadimnaa waa galnay, maca rasuuli, rasuulka ila jirkiisa annagoo ayaan galnay, oo Maka ayaan soo galnay loo jeedaa. Wa naxnu naquul, annagoo dhahayna, labayka, waan ku ajiibnay Ilaahay, bilxaji baan ku, yacni xujaaj ayaan ahayn, xaj ayaana soo xarmanay. Fa amaranaa rasuululahi baan amray sala allahu alayh wasalam, fajacalnaa, xajadeeni waxaan ka dhignay cumratan, cumro ayaan ka dhignay. Marka iyagoo dhan mahayne, waa qayb, waa intii xoolaha aan wadin saan soo sheegnayba. Alxadiidu athaalith can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhu annahu qaal: qadima rasul lah sal allahu alayh wasalam wa asxaabuhu, nabiga sala allahu alayh wasalam asxaabtiisii baa soo galeen, sabiixa raabicatin, habeenkii afaraad subaxeedii, bisha Dilxija, bisha Dilxija oo la xajiyo, subax habeenkii afaraad subaxii ka dambeeyey oo subaxii afaraad ah ayay soo galeen nabiga sala allahu alay wasalam ee asxaabtiisu Maka ay galeen. Qadima rasuulullah, rasuulka Ilaahi baa galay sala allahu alayhi wasalama, wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisii Maka ayay soo galeen loo jeedaa, sabiixata raabicatin, habeenkii afaraad subaxiisii bay soo galeen. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray, an yajcaluu, inay yeelaan, haa ay alxajata, xajkooda inay ka yeelaan, cumratan, cumro inay ka yeelaan, oo acmaashii cumrada ay sameeyaana loo jeedaa. Acmaashii cumrada.
Acmaasha xajka intay joojiyaan ee acmaasha cumrada samaynayaan. Faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, markaas bacdina waad xalaaloobaysaan buu yidhi. Acmaasha cumrada sameeya oo ah dawaafkii, sacyigii, xiirashadii ama gaabsashadii, aan dhihi lahaa gaabsashadii madaxa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: saas yaala xalaalooba, waadba xalaalowdeenba. Markaas faqaaluu waxay yidhahdeen saxaabtii: yaa rasuulallah, ayu lxilli, xalaal noqoshadee ayaan xalaaloobaynaa? Xalaal noqosho noocee ah? Yani maxaa loola jeedaa? Ma xalaal noqosho nuqsaanaha macase xalaal noqosho dhammaystiran? Xalaal noqosho noocee ayaan xalaaloobaynaa? Ayulxilli, xalaaloobidee ayaan xalaaloobaynaa? Xalaaloobid noocee ah? Qaala wuxuu yidhi: alxillu kullu, xalaal noqod dhammaystiran. Alxillu, xalaal noqod, kulluhu, xalaal noqod dhammaystiran ayaad xalaaloobaysaan buu yidhi. Xadiidka Ibn Cabaasna, sidii labadii xadiisoo Jaabir oon soo marnay, wuxuu tusay isaguna fasxu lxaji ila alcumra inay arrinkaasi uu bannaan yahay. Marka cumro lagu xalaaloobo saas ayay sida axaadiis hore tusiyeen. Xalaal noqoshada qofka uu xalaaloobayo inay tahay xalaal noqod dhammaystiran oo aan kala har lahayn, nuqsaan lahayn yuu tusiyey. Alxadiiث الraabic can Curwata bni Zubayr raximah allah qaala wuxuu yidhi: su'ila Usaamatu bnu Zayd. Usaamatu bnu Zayd ayaa la su'aalay, laakiin xadiidkan kuma saabsana wax oo fasxu lxaji ila alcumra kuma saabsana, waa arrimo kaloo ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi: su'ila Usaamatu bnu Zayd, Usaamatu bnu Zayd ibnu Xaarithata radia allahu canhum ayaa la su'aalay, wa ana jaalisu, anigoo fadhi, aniguna goobjoogaan ahaa. Maxaa la weydiiyey? Kayfa kaana rasuulu allah, rasuulka ilaahi sidee ayuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yasiiru ku socda xiina dafaca, markii maalinkii sagaalaad markii Carafaad la istaagay oo qoraxda markay dhacday laga tegayey, socodka nabigu sidee ayuu ahaa? Ma dadaalayey? Tartiib miyuu u socday? Sidee meel dhexe miyuu ahaa? Sidee ayuu ahaa? Taasaa la weydiiyey. Kayfa, sidee ayuu kaana rasuullah, rasuulka ilaahi ahaa, sala allahu calayh wasalam, yasiiru ku socda xiina goortii dafaca uu tego, Carafaad ka tago oo Musdalifa u socdo? Qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa yasiiru mid socda alcanaq, socodka kala baxsan. Socodka waxoogaa maaha midka la luudayo, tartiib loo luudayo ma aha, midka la ordayana maaha, waa socodka meel dhexa ah. Kaana wuxuu ahaa yasiiru ku socda alcanaq, waa socodka fidsan oo kala baxsan. Fa idaa wajada, hadduu helo, fajwatan, meel waasax hadduu helana, nasa, waa degdegayey, sala allahu calayhi wasalam. Hadduu helo nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka annasu iyo walcanaq waa laba nooc oo socodka ka mid ah, socodka oo meel dhexa ah iyo socodka xoogaa la boobsiinayo, aad bayaan loo boobsiinayna. Alcanaqu inbisaadu sayri, socodka kala yani fidsanaantiisa wey, waa socodka kala baxsan. Wannasuna fowqa dalik, kaasuu ka sii sarreeyaa. Naskuna hee waa ka sii sarreeyaa. Meesha waxaad ka fahmaysaa marka oo yacni maxaa la yidhahdaa, qofku markuu xajka iyo joogo meel ciriiriya markuu marayo tartiib inuu u socdo, markuu meel waasaca helana inuu si fiican u socdo. Taas aan xadiiskan ka fahmnay. Alxadiiث alkhaamis can Cabdillahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacaala canhuma, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam waqafa, waa istaagay, fii xajati alwadaac. Muxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam? Xajat alwadaaci waa uu istaagay buu ku yidhi. Fajcaluu, xagee istaagay? Waa markii oo jamrada uu tuuray, jamratulcaqaba, maalinkii 10aad markuu tuuranayey ayuu nabigu istaagay. Muxuu u istaagay? Si dadku waxay ay su'aalo qabaan ay u sheegtaan ayuu nabigu istaagay sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi: waqafa, waa istaagay, fii xajati alwadaac, fajcaluu, waxay bilaabeen, yas'aluunahu, nabiga inay weydiinayaan sala allahu alay wasalam, su'aalayaan. Faqaala wuxuu yidhi rajulu, ninaa wuxuu yidhi, ninaa ku yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. U fiirsa, maalinka 10aad oo jamrada la tuuranayo waa maalinka 10aad. Shaloo kale Carafaad la tagna, laga soo tago Musdalife, laga soo tago, la yimaado Mina oo jamrada la tuuranayo maalinka 10aad. Afar camal ayaa maalinkaas 10aad qofka u yaalla. Midda koowaad waxaa weeyaan inuu jamrada tuurto, sida ugu fiican jamrada inuu tuurto. Haddana xoola hadduu hayo xoolihii gowraco, madaxa xiirto, Kacbadana aado, inta Maka tago Kacbada soo dawaafo. Afartaas arrimood ayaa u taalla maalinka 10aad. Sidaas aan soo sheegnay in loo kala hormariyo ayaana sunno ah, oo loogu hormariyo yacni tuurashada, lagu xijiyo hadi gowricidda haddii qofku hadi uu wado, haddii kalese uu ku xijiyo madax xiirashada, kabacdina Kacbadoo lasoo dawaafo.
Haddii laakiin uu isku qaso oo midda ugu dambaydoo dawaafka uu ka bilaabo maalinka 10aad, waxba dhibaata ma laha, sida xadiidkan ku yimid oo xadiidka ku socdo. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam maalinka 10aad markuu tegey jamratulcaqaba ee tuurtay, waa istaagay sala allahu alayh wasalam, si dadku ay su'aalahooda uga haqabeelaan oo ay u su'aalaan nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yidhi ana rasuul lah sal allahu alayh wasalama waqafa, waa istaagay, fii xajati alwadaac, xajatulwadaaci buu istaagay. Xagee istaagay? Waa markuu yani tuurtay jamradii. Fajacaluu waxay bilaabeen yas'aluunahu, nabigu inay weydiinayaan sala allahu alayh wasalam, nabiga su'aaleen, su'aaleen nabiga su'aaleen sala allahu alayh wasalam. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: lam ashcur, anigu ma aan ogaaninoo ma dareemino, faxalaqtu, waan xiiray, qabla an adbax. Maxaan dhahan? Markii hore yaa horreeya? Dabxigaa horreeyey, xalqigaa ku xigay sida fiican. Marka wuxuu yidhi intaanan gowricin hadyigii ayaan madaxa xiirtay. Faxalaqtu, waan xiirtay, qabla an adbax, intaanan gowricin. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal lla idbax walaa xaraj, hadda gowrac, wax dhibaata ma leh, hadda gowrac, dhibna ma laha ee hadda iska gowrac. Idbax, gowrac buu yidhi, walaa xaraj, dhibna ma laha. Wa jaa aakharu, haddana ku kale nabigu u yimid sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: lam ashcur, anna ma dareemino, fanaxartu, waan gowracay, qabla an armiya. Maxaan dhahnay? Tuurashada u horeysa, gowriciddaa ku xigta. Marka wuxuu yidhi waxaan hormariyey gowricii, kabacdi aan tuurtay. Fanaxartu, waan gowracay, qabla an armiya, intaanan tuuran. Ee bal ka warran. Qaala wuxuu: irmi, hadda tuur, walaa xaraj, dhib ma leh, hadda tuuro. Meesha maxaa ka fahamtay? Inaysan waajib ahayn tartiibtii aan sheegno la isugu xijinayey oo tuurashada loogu hormarinayo, gowraca lagu xijinayo, xiiridda, dawaafka, inaysan waajib aysan ahayn, bal ay sunna tahay. Marka wuxuu yidhi ilaah rasuulkiisa ma aanan ogeyno, ma dareemino, intii aanan tuuran ayaan gowracay buu yidhi. Qaala wuxuu: irmi, hadda tuuro, dhib ma lehe, hadda tuuro, walaa xaraj, dhibna ma laha. Famaa su'ila, lama su'aalin, yowmaidin, maalinkaas nabiga sala allahu alayh wasalam lama su'aalin, calaa shayin, shay lama su'aalin, shaygu qudima la hormariyey, walaa ukhira, la gadaal mariyey. Shay ama la hormariyey ama la gadaal mariyey nabiga lama weydiinin, ilaa qaala wuxuu dhahay: ifcal walaa xaraj, dhib ma leh, hadda samee buu dhahay, hadda samee, ifcal, fal, walaa xaraj, dhibna ma laha ee haddeertaanba samee yuu ku yidhi. Iska joog meeshaas. Wallahu subxana.